Maalinta beri ee ku beegan 23-ka bisha May waxaa guud ahaanba Somaliland si rasmiya uga bilaabmi doonta ololaha doorashooyinka ee isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee la filaya in 31-ka May ay ka qabsamaan guud ahaan dalkao dhan. Waxaa daha furi doona islamarkaana maalinta beriya bilaami doona ololaha xisbiga mucaaradka ee UCID. Xubno ka mid a mas-uuliyiinta sarsare ee xisbigaasi oo maanta warbaahinta kula hadlay xarunta guud ee xisbiga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa sharaxaad ka bixiyey siday u kala qorsheeyeen maalmaha ololaha ee xisbigaasi uu gelayo.
Waxaanu u soo gudbinaynaa taageerayaasha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka gobollada Somaliland meel kasta ay ka joogaan ayaa waxaanu doonaynaa inaan jadwalkii ololaha aan u soo gudbino. Jadwalka ololuhu wuxuu noqonayaa sidan soo socota. Waxaan doonayaa taageerayaasha xisbiga UCID meel kastay joogaan, Ceerigaabo, gobolka Sool, Togdheer, maxay tahay, Saaxil, Maroodi Jeex, Gabiiley iyo Boorame, in maxay hatay ay si fiican ay u dhegeystaan, sababtay tahay waxay khusaysaa ololaha doorashada. Waxaanu u kala jebinay laba qaybood ayaanu u kala jebinay, maadaama hal maalin aanan gobolladii wada gaadhi karaynin. Waxaanu u kala jebinay laba. Labada aan u kala jebinay waxa weeye inaanu saddexdii gobolba maalin aanu u qabanno ololaha doorashada. Sida halkan ku cad nuqulka aan idinka akhriyaya waxa weeye, hoggaanka xisbiga iyo cadaaladda saaka kolkii shirkii ay gaadheen waxay go'aamiyeen sidan soo socota: gobolka Togdheer iyo gobolka Saaxil iyo gobolka Gabiiley iyo gobolka Caynabo. Haddana waan ku celinayaa: gobolka Togdheer, gobolka Saaxil, Gabiiley iyo Caynabo, berito oo Axada ayaa dadweynuhu isugu soo baxaya khayriyaadka ama fagaaraha khayriyada ee gobol kastaba. Hadda mar saddexaad baan ku celinayaa: Togdheer, Saaxil, Gabiiley iyo Caynabo waa inay taageerayaasha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka iyo taageerayaasha musharaxiintu ay ku diyaar garoobaan berito 7da subaxnimo khayriyada Caynaba, khayriyada Togdheer, khayriyada Saaxil iyo khayriyada Gabiiley. Berito waa ka lahaad, waa maalintii ugu horreysay ee ololaha doorashada. Waa yahay, qaybta labaad ee aanu u jebinnay gobollada soo socda: Sool iyo Sanaag iyo Awdal iyo Maroodi Jeex oo Hargeysaa. Sool, Sanaag, Awdal iyo Maroodi Jeex, musharaxiintu waxay fursad u helayaan inay ka ololeeyaan xafiisyadooda, waayo musharax kastaaba intaasoo xafiis buu furtay, wuxuu u baahan yahay inuu dadweynaha gaadho. Waa xafiisyada ayay ka ololeynayaan. Maalintaas waxa weeye waa maalinta berita ah. Waxaanaan idiin sheegaya waxa weeye 23-ka bisha, berita oo Axada, saddex gobol khayryada isugu imanayaan, saddex gobolna waxay ka ololeynayaan xafiisyada. Waa yahay, maalinta Arbacada ay bishu tahay 26, Sool iyo Sanaag iyo Awdal iyo Hargeysa. Eeg, waan ku celinayaa: Sool, Sanaag, Awdal iyo Hargeysa waxay isugu soo baxayaan khayryada.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Haddaan su-aasha horta guddoomiye ku-xigeenka si fiican u faahfaahiyey, waxaana rajeynayaa dhammaan taageerayaasha iyo musharaxiintu inay aqbali doonaan talooyinka iyo soo jeedimaha iyo ogeysiiska uu guddoomiye ku-xigeenku isu raaciyey. Su-aashan haddaan ka jawaabo, jadwalkii komishinka doorashooyinku soo saareen waa isla kii uun. Waxaanu ka dunay uun maalintii nala yidhi beerta xorriyadda taga ayaanu kala qaybsannay si hoggaanka xisbigu uu wada maro gobollada oo uu jaanis u helo inuu fagaarayaasha kala hadlo gobollada. Markaa saddexda barigana mar baanu qaadannay marka Sool laga reebo, Labada galbeedka iyo Soolna mar baanu qaadanay. Beertii Xorriyadda halkii khayriyada aanu tegi jirno baanu labadaa u kala qaybinay. Warqadanu Siciid akhriyayana waanu gudbinay komishinka, waanaanu ka wada hadalnay komishinkana, waanu ka wada soconnaa. Waa arrin aanu isla qaadanay komishinka, shir baanu iskula qaadanay arrintaa. Markaa waanu ka wada soconnaa, jadwalkaana waanu gudbinay komishinka. Waa arrin aanu ka wada soconno weeye, iskamana hor imanayaan. Sidaa uu guddoomiye ku-xigeenku u kala jebiyey oo warqaddii ka soo baxday xisbiga, sidaasun baanay ahaanaysaa hadduu Ilaahay idhaahdo.
Ridwaan Salebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan, Hargeysa.